Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Mar labaad iyo mar saddexaad ciid mubaarak. Maanta iyo beri waa ciid, maasha Allah. Xaafadan ka soo baxay video baa la ii soo diray. Dadkii maaragtay lacagta ku bixinayay madaxweynaha Jabuuti in la caayo, lacagta ku bixinayay ka hadli lahaa ayaa maanta ka hadlaya heshiis iyo waxaa. Bal ninkan magaciisa aan sheegayn iyo rag badan baa jira oo lacagta ku bixinayay madaxweyne Geelle in la caayo. Kolkaa bal waxa uu ku hadlaya mid iyo laba ka odhanaya, bal ila dhegeysta.
Baan filayaa dee intii badnayd ee kalaba waa isu socodku waa socdaa, gawaadhidii yaree qarangoogu way socdaan. Kontanarada aan idiin sheegna oo kuwaa dee aan idiin sheegay Jabuuti way soo maraan. Marka isu socodkii kale waa socdaa. Waxaan la hadlayaa si gaara madaxweynahayga Jabuuti. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad adigiyo dhigaaga Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wada hadashaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Ramadaantii caawa noogu dambaysa, caawana waa la ciidayaa haddii aan la idhaa. Ummadda muslimka, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Jabuuti, ummadda reer Somaliland iyo dadweynaha ku nool ama ka ganacsada tiyaatarka iyo intii wax ka iibsatay suuqa tiyaatarka, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Halkan waxaan ka laba arrin baan ka yara hadlayaa. Mid waa ta ganacsiga iyo isu socodka. Horta waxaan aada u hambalyeynayaa ganacsatada tiyaatarka oo talo weyn oonu soo jeediyey iga aqbalay in qiimaha loo jabiyo caruuraha la ciidsiinayo, waayo caylado ballaaran ayay dadku wataan, 10 caruura, 8 caruura, 16 caruura, 9. Ganacsatada soo ciddaan u joojisay ma garanayo, se kulliba labada dowladood unbay arrinkaasi khilaafka yaraaye aqoonsiga ee halkan ayay ku yihiin baan filayaa. Dee intii badnayd ee kalaba waa isu socodku waa socdaa, gawaadhidii yaree qarangoogu way socdaan. Kontanarada aan idiin sheegna oo kuwaa dee aan idiin sheegay Jabuuti way 29 caruur aan arkeenay oo Jabuuti soo mariyey. Halkaa waxaa idinka muuqataa qiimaha uu leeyahay isu socodku, oo inta badan konteynero ku keenay.
Isaga afkiisa ka sheegay, isaga afkiisa ka sheegay, waxaan ogeyn buu sheegay. Elektroniga wax kasta oo maaragtay Jabuuti way soo maraan, isaga afkiisa ka sheegay, anigu ma sheegin oo waan haynaa anaku inta kontoneyra soo marta bishii waan haynaa. Laakiin waxaan sheegayaa ninkan anuu magaciisa sheegayn iyo rag kale ayaa ku bixinayay lacag iyo barbagoon si madaxweynaha loo caayo. Kolka waxaan ka codsanayaa, wax la isku soo noqonaya ma jirto. Mudane madaxweyne, Ilaahay baa ku qabsan haddaad maaragtay gidaab kastaba la hadashid, qof kastoo aad soo saartidba gacantaadu kridar ma leh. Kii horaad soo saartay oo maaragtay waa kii xabashada raacay, kan baad soo saartay oo adigu madaxweynaha ka dhigto la ogyahay, Ilaahayna ogyahay. Iyagoo waxba haynba wax ka dhigtaa, kolka dambe waa lagugu xaaraa, laakiin dib dambe laguguma xaarayaan u malayn. Kanna waxaan ka leeyahay, war madaxweynaha taswiirtiisa ha soo lulatay. Iminka kolaad videoga qabanaysid ka dhaadhici. Kuma baahnin inaad madaxweynaha Hargeysa ka lubsid, uma baahnin calanka inaad Hargeysa ka lubsid. Calanka iyo madaxweynaha meel buu xakumaa. Calanka Jabuuti Jabuuti baa le, madaxweynahana Jabuuti baa le. Kolkaa Shaydaan Buur Madow iyo Faysal Cali Waraabe iyo raggii lacagta ku siinayey waa kan iyo rag kale iyaa ka mid a. Kolkaa waxaan ka codsanayaa ha afhayeenka madaxweynaha Cabdullahi Cabdilaahi Migil. Cabdullahi Cabdilaahi Migil, adigu si fiican baad ula fahamsan tahay dadkan waxay yihiin oo dhan, waad og tahay. Kolkaa insha Allah Ilaahay naguma soo celiyo xiriir Somaliland, Ilaahay naguma soo celiyo. Ilaahay baan barinay, waa barya ciideed. Ilaahay iyakana Somaliland ha u macaaneeyo, annakana Ilaahay reer Jabuuti Jabuuti ha u macaaneeyo, nin kastaba meeshiisa ha u macaaneeyo. Ha waxaa soo xidhay albaabadii baa soo xidhmay, ninkii qoladii koofiyadda sitay iyaa haligmay. Kolkaa albaabadii baa isxidhay. Kolkaa ninkan waa laga dhexadlaya, waa berokey, Saaxiibkay. Kolka waxaan sheegayaa sidaa ula socda. Fideogaas wala gaarsiiya. Nin kastoo tiktokera ninkaa ha u jawaabo. Tiktoker kaste oo dhiig loo reer Jabuutiya kabaha kaga reebo ninkaa ku hadlaya. Waxaa shalay kolkii la caayay waddanka, kolkii la caayay oorida waddanka, kolkii la caayay madaxweynaha waddanka, waa la aamusnaa. Maantana waa la hadlayaa. Kolka dadkani waa dad wala munaafiqa. Kolka insha Allah waxaan inii sheegayaa wax la waayey weydow ninkii waalanba wadada. Guul iyo goboni baan inii rajeynayaa. Ciid mubaarak reer Jabuuti oo dhan, ciid mubaarak Soomaaliya oo dhan, ciid mubaarak Zaylac oo dhan.